Wararka ka imanaya gudaha Soomaaliya ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsi gurigii kasii daysay taliyo hore ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Shub. Tallaabadan ayaa timid xilli ay si weyn u kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hoggaankii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Lafta Gareen, taasi oo ka dhigaysa go'aankan mid leh macno siyaasadeed oo ka fog arrin amni oo keliya. Jenaraal Shub ayaa hore xilka looga qaaday kadib markii lagu eedeeyey inuu xidhiidh dhow oo siyaasadeed iyo mid qoysba la leeyahay Lafta Gareen. Xidhiidhkan ayaa lagu tilmaamay mid halis ku ah qorshayaasha dowladda federaalka, maadaama wakhtigaasi ay jireen khilaafyo sii xoogaysanaya oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulkii Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen ilo xog ogaalana, cabsi xoogan ayaa laga qabay in haddii uu si xor ah ugu dhaqaaqi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed uu si toosa ugu biiri karay ama uu istaagi karay garab istaag taageero oo Lafta Gareen ah, taasi oo adkayn lahayd dadaalada lagu doonaya in lagu wiiqo saameyntii Lafta Gareen ee deegaanadaas. Go'aankii lagu geliyey xabsi guriga ayaa ahaa mid si cad loogu fasiray tallaabo siyaasadeed oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqiisa, halkii ay ka ahaan lahayd arrin sharci oo si buuxda loo caddeeyey. Xabsi guriga noocana ayaa inta badan loo adeegsadaa xaaladaha ay dowladdu rabto inay si hoose u maamusho shakhsiyaad la miisaan, iyada oo aan si toosa maxkamad loo marin, taasi oo muujinaysa heerka xasaasiyadda ee kiiskan. Sii deynta taliyihii hore ciidanka asluubta ee xabsi guriga ayaa imanaysa iyadoo xaaladdu si kale isu bedeshay. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaana aaminsan in tallaabadani ay qayb ka tahay dib u habeyn istaraatiiji oo ay waddo dowladda Soomaaliya, taasi oo laga yaabo inay la xidhiidho isbeddelka ku yimid xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Marka la eegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu wajahayo cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo amni, xukunkiina laga tuuray, waxaa sidoo kale jira aragti kale oo sheegaysa in sii deyntani ay tahay fariin siyaasadeed oo loo dirayo dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka ayaana muujin karta inaysan doonaynin inay sii adkayso xiisadda, islamarkaana ay u diyaar tahay inay yarayso cadaadiska ku saabsan shakhsiyaadka lala xidhiidhinayo Lafta Gareen. Dhinaca kale, waxay sidoo kale noqon kartaa tallaabo lagu cabirayo falcelinta dhinacyada mucaaradka iyo taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa si gaara u muujinaysa sida siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ay mararka qaar ugu dhex milanto hay-adaha amniga, halkaasi oo go'aamada la xidhiidha shakhsiyaadka muhiimka ah lagu saleeyo xisaab siyaasadeed oo ka baxsan nidaamka caadiga ah ee sharciga. Tanina waxay dhalinaysaa su'aalo ku saabsan madax bannaanida hay-adaha iyo sida loo ilaaliyo cadaaladda marka ay jiraan cadaadisyo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa xukunkii ka tuurtay shalay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen, kadib markii ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya ay galeen magaalada Baydhabo iyadoo aanu wax dhiig ah daadan. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa taasi ku kaliftay inuu iska casilo xilkii, isagoo gebi ahaanba ka dhoofay magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, haatanna baroosin ka dhigtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Sii deynta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka ee xabsi guriga ayaa muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya ay u tahay mid si joogta ay isu bedbedesha, islamarkaana go'aamada qaarkood ay ku salaysan yihiin duruufo degdega iyo xisaab siyaasadeed oo isbedelaysa. Tallaabadan lagu sii daayay taliyii hore ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubba, ayaa la rumaysan yahay inay wax ka bedelayso xasaasiyada ay dadka qaarkood ka qabeen arrintan, gaar ahaana dadka deegaanada Koonfur Galbeed oo haatan xaaladdu ay caadi noqon karta, maadaama ay u arkayeen in la dulmiyey ninkan.